Ama shirka marka horeba anaga intoo Maraykanka ka dhiiran annagaa ku dhahay bug waayo, shir aan wax ka jiran waayo. Maalintii shirkaan bilaabeen aan kuu sheegay waxaan bug waayo ku dhahay waa iska shimbirey heesa. Adduunka nin caqli lahoo dhegaysanayna waxaas ma laha, lanna adduunye kala maqan iyo adduunye aan laisla joogin iyo dad aan isla joogin iyo dad kala sii jeeda oo Xamar dhexdeeda xataa lagu kala jeedo intaan gobollada kale la gaarin oo meel kasta oo dabka huraayo iyo kule xisbigaan suubinaa iyo doorashaan galaa iyo waxaanaan galaa iyo yani qofka caqliga caqli inuu shaqeeyaa fiican. Maanta qofka i dhihi karaa Soomaaliya doorasho ka dhici kartaa with this situation oo xaaladan la marayo, ani waxaan rabaa inuu ii sheego ninkuu yahay. Balse inta meesha fadhida, including Xasan oo ku jiro, sharciyeed ay war-saxaafadeed kusoo saaran intay ka keeneen saxiix ay galaan saxiixaas ay goo ka socona. Laa Cabdicasiis aan haysanin maanta, walaa Qoorqoor, walaa Guudlaawe, walaa kanaan wax ka jirin guddoomiyaha oo isaga naftiisa maanteed ma laha oo lama Banaadir maba cayina, walaa Firdhiya oon doorashadii wax galin oo weli kumeelgaar iska ahaay, kumeelgaarkii hadda ka dhamaatay, walaa wixii meesha fadhiyo dhan, walaa Xamzaha naftiisa dowlad jirta ma aha, walaa kan Huruse wuxuu yahay ma laha, muxuu ahay Osh. Marka dad ayagaba oo aan sharciyad haysanin oo sharciyadaan samaynayna dhahayo, yani waa wax adduunka uu ku qoslo. Marka waxaas yaqyaqsi waaye, marka in laga hadlaba ma ahayn. Xasanna waxa waaye waxay isu arkaa Soomaali inuu ka xaniyin wan yahay, laakiin faranjiga markuu yimaado dooro biyo ku dhacday oo noqda, leanna warka waa cad yahay. Dowlad ma tihid waaye hadalka lagu soo jeediyey, ma tihid dowlad madax bannaan, sharciyad ma ku siinayno. Macnaha waxaa samaysa sharciyad maaha, significo sharciyadda annagaa gacanta ku hayno waaye. Haddii aad kasoo noqon waysi sharciyad maba lihidin Soomaali haddaad tihiin, sharciyadda annagay nagu soo noqonaysaa. U fiirsa ereygan sharciyad, waxaa samaysay wax sharciyad ah ma aha, sharcina maaha. Haddii aad rabtid Soomaaliya inay sharciyad wax laga siiyo, adduunka wax ka siiyaan, ummadda dhankeen waa taan sheegayni, saamilayada siyaasadda dhankeen waa tuu asi afkiis ka qirtay iidii markuu khudbaynayay. Waa fadhi ballaaran, fadhigii muxuu isku bedelay? Xisbigaygaan propaganda u suubsanaa. Marka sharciyadda dhan oo Soomaaliya, Xasan iyo qarnimada Soomaaliya, sharciyadda in laga noqdo rabaa, lana ereyga sharciyad dowlad madax bannaan ma la dhihi kara sharciyad ma lihi. Dowlad maanta cid haysta ma la dhihi kara sharciyad ma lihi. Maraykan iska dhaaf, walaa cid iska dhaaf. Meesha keliya lagala noqon karo waa markii UN-ka fadhiistaan oo dib loogu fiirsado sharciyada dowlad ahaan. Laakiin hal dowlad markay ku dhahdo, Maraykan keliya ku dhahdo sharciyad ma ahid oo sharciyad maaha waxaa samaysay, macnaha sharciyadda aniga gacanteeda ku jirta, UN kan anaa u taliya. Marka dowladda dhanba ma sharciyeysna waayo. Fahma ereyga sharciyad, ereyga sharciyad legitimate ma lihid waaye, ma lihid qof madax bannaan, qof tuugsada tahay ee baahan. Haddana uu kusoo celiyo Maraykanka sagaa boqol iyo 290-ka milyan aan sii jira oosan ma bixinayo, waayo idinka dhanba sharciyad ma tihiin. Waa markuu mar labaad kusoo celinayo arrinkan. Marka waxayaan ilmo camal loo hadlin, akhriya message kooban waaye. Sawir uu ka qaatay qodobadoodii, wuxuu soo duldhigay Maraykanka. Waxay maanta Muqdisho ka dhacay wax sharciyad ma aha, waayo looma dhama erigii, looma dhama lagu soo noqonay. Sharciyadna maku siinayno waa sharciyad ba haddee meesha soo gasho, sharciyadda gacantaynay ku jirta, waa adig gacantaada ma ku jirta Xasan. Annagaa sida rabna kuu sheegayna kuuna meerinayna. Marka hadduu Xasan dhagaa ka buursado UN-ka, anaa waxa ujeedaa Soomaaliya ha isku baabaabo, ha laga soo bilaabo kow, ha loo noqdo Imbegati iyo Carta iyo wixii la sheegayo oo Soomaaliya ha isku keenaan dadka sharciyada haysto, dib ha isugu wacaan asagoo nin kasta tuuladiis joogo. Diinoo baa lasoo bilaabaa, odayaal laisku soo aruuriyo, kan lasoo aruuriyo, kan lasoo sameeyo. Suudaan oo ka hadlaa, asigaa tiisa haysataa oo ku leeyahay Suudaan waxaa laga weeraray gantaalkii meeshii lagu rakibay, maxay ahaydeen, Maraykan Imaaraadka Boosaaso ka rakibtay dabaalkii Burhaan asoo nuska Suudaan gacanta ku haynin yoo ku leeyahay dacwadan la soo gudbiyay dowladda Soomaaliya in Puntland laga qabto meesha laga oo laga soo kaalmeeyey Xamidity RSF, meesha Imaaraadka kasoo tuuraan droniska Soomaaliya laga yimid. Maraykanka waa Xuuti wuxuu yidhi annagaa laashiinayna. Xasana shalay Xuuti u gafi. Xasan wuxuu qasbayaan kuu sheegaa Taiwan oo faraha la galay, Shiinaha asagoo adduunyada dhinacyada ka qasan tahay yo ku leeyahay Taiwan iyo Taiwan iyo shirka aan loo baahnayn. Maraykanka haddana faraha lasii galay. Marka Maraykanka darsi yar laba baragraf aa loo soo qoray, aduuba sharciyad ma tiidaa lagu yidhi Taiwan iyo meelaha intaad tegaysa Adaanba sharciyad ahayn. Warka gabagabadiis waxa waaye saddexda sataroo Maraykanka soo qoray: adi sharciyad ma tihid, Xasan. Horeyaan u sheegnay inuu Xasan sharciyad ahayn. Marka uu dastuurkaani waxaan ku tuntayba, asaga iyo dowladdiisa iyo xamdihiisa waaba dhaceen. Maca baarlamaanka Xasan waxaa loo qaatay inuu dhaho: "Okay, waa dhammaatay, dastuurkan bedeli, baarlamaanka waa kala diraa hadda iyo doorasho baarlamaan iyo waxaana la galo." Laakiin talaxumo talmabaday ay dhihi jireen kushaar sida heer Xamarta, talaxumo oo tal u badinaynana helay. That's why ereyga sharciyad, macnaha sharciyadiisa hadda Xasan shaki ku jirta oo Maraykanka leeyahay adi sharciyad ma tihid, waana kugu soo furaa bambooyin kala hoosta aan faraha ka hayo tuuganimo. Hadda ka horna New York la dhahay president is corrupted, mise ma ogdiin tookadiisii hore the most corrupted president Somali waay oo dambiya xagga ka yaala New York tookadiisii hore. Ma aqaan Xasan hadduu is-ulowsiinayo. Marka ereyga sharciyadan ku celcelinaynaa, hoosta ka xariiqa. Waxaan sharciyad ma aha, macnaha asagaa si dadban loo dhoway. Adiga naftaadaba sharciyad mata, iska dhaaf xisbi iyo waxaan samaynayo. Lafta Gareena guddoomiye ku-xigeen ku dhaha, anaa guddoomiye murashax noqona, waxaas dhan iyo guddi doorasho aniga jeebkayga kasoo qorta, aniga mishaarka siinaya, doorasho ii qabanaya. Adigoo maqlaysa ereyada uu ku hadlaya xalikii guddoomiyaha soo u socday, roobkaanu ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi: "Guddoomiyaha waa inaad doorataan. Haddii aad guddoomiyaha dooran laheedeen, roobka saama uu dhici laheen." Yani doqonnimada lagu hadlaya kuu sheega. Doodii haddaad dhegaystay mogi, haddii aad guddoomiyaha idinka dooran laheedeen kulaha, sida nin sharci ku hadlayo kale, maanta waxaad dhihi laheedeen: "Maxaa jira waxaan noogu dhacay?" Laakiin guddoomiyaha elected uu ahay, that's why dhibaatada idinku gaaraysaa. Sangilis waa marka isdiiwaangelin oo sangilis ah waa. Yani meesha kabanka ka garaacayo u fiirso, kabanka suguntaa laga garaacaa kuinto harmo kuinto hal mar mooday roobka uu ka faa'iidaysa. Waxaan ku lahaa guddoomiya hadduu elected ahaan lahayn oo selected ahaan lahayn oo elected ahaan lahaa, gurigiisa ugu tagi lahaa: "Annagaa ku dooranay, maxaa roobkaasaan noo yeelay, waddooyinkaasaan u noqdeen?"
Way.
Xataa musiibada rabbaaniga waa laga faa'iidaysanaya.
Corneyle, ee tallaabada Maraykanka uu qaadi doona maxay tahay marka warqadan kadib haddii loo hoggaansami waayo?
Haddii la hoggaansami waaye, waana rabaan beesha caalamka in la hoggaansami waaye, kowaana laga soo bilaaba. Marka waa tin hore u sheegnay, Soomaaliya waa heshiin wayseen, annagaa idin qabsanayna oo kow idinka soo bilaabayna dib u heshiisiin, annagaa idin suubinayna teendhooyin, annagaa idin furayna galagalagala iyo kow iyo hadda iyo kow kumeel gaar, hadda iyo kow wax waaye golayaal kumeel gaar ah, wasiiro kumeel gaar ah, madaxweyne kumeel gaar ah iyo adoo kor lagaaga talinayo. Waa tan Uganda, waa iska caddahay, laba madaxweynea lagu suubsaday baa, waana la ogyahay inaad heshiisaynin. Yoweri Museveni oo ciidamada kor ka haynaya iyo oo Swan oo xagga politicada iyo economicada ku haynayo. The end of the history waaba lagu sheegaya, wax maa lagu qariyo Uganda. Yani dadkan taxliil kale ma u baahan tahay. Guddoomiyahan dooranay Yoweri Museveni hoos tagaysaa. Xasanna taasoo raalli ka yahay intii doorasho kale oo ogyahay in lasoo dooranaynin laga qaadi lahaa. Xasan wuxuu raalli ka yahay fowdo cusub, waxaan scandaladan iyo dhacaan iyo corruptionkan, Premier Bankigan iyo waxaan wiilashiisa leeyihiin, Sahalkan oo isaga leeyahay, Muqdisho Mall oo isaga leeyahay, Isli Mall oo isaga leeyahay, waxaan dhan uu ku qarinayaa buuqan. Xasan uma jeeda Xasan dowlad.
Laakiin moolalkaasi waa laga daba yimaaday hadda, liis madow baa ma arkaysa macnihii ka yaal.
Waa ka dhamaatay. Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Xasan wuxuu umalaynaya haddii foodo dhacdo, kaas u dhaco ama catastrophe la yidhaha ay dhacdo, inay waxaas dhan u badbaadayaan. Laakiin waxaas dhan waa la isgaraysan yihiin, waa la isweydiina. Hadduu umalaynaya inay gabartiisa ama wiilkiisi ama familkiisa badbaadayaan, hor taariikhda hore u akhri dheh, madaxdii hore, madaxdii hore hore u akhri dheh, waxay carruurtooda waxay hataa frozen iyo wax laga qaaday, wax lagala wareegay noqdeen. Marka Soomaalida waxay ka baahdeen ajnabiyaa banaanka ka cunaya. Xasanna waxaa sugaysa hadda si fiican ha dhegeysto. Hadduu umalaynaya inuu foodadan ku badbaadayo, ma badbaadayo, lianna asagoo presidenti macruuf ah, dowlad oo laga tagay, maxay ahaydeen, kumeel gaar oo laba laba xil qabsaday waxaa lagu hayaa intaasoo corruption. Hadduu umalaynayo inuu ku badbaadayo, feelalka meel ay yaalaan, laa Zahra badbaadaynin, walaa Qamara badbaadaynin, walaa Cabdiqaniya badbaadaynin, walaa gabdhahana badbaadaynin, walaa Hindi Culusow, walaa wixii isa ku xiran dhanba oo familkiisa hanti kastay ku qoran yihiin waa la ogyahay inuu asaga le dibaa loo soo celinaa waxaas dhan. Xasanna waxaa arkaysaa soo jidadku tuugsan doona asaga iyo wixii carruurtiisa.
Iska raaxaysta labadan beri idin dhimo. Ma adiga mool iyo mool ah ka hadlin, waxyaala ka waaweynaa jira oo ninkan ku qoran. Adiga dadkan maxaa umaleya reer galbeedka wax waa ku taagtaagsanahay. Horaa loo yiri indha quraansha iyo caqli gaal ma la arko. Ani ma dhihin warkaas, Abgaal ayagaa yiri caqli gaala iyo indha quraansha ma la arko. Waxna waa qasaan, waxna waa wadaan. Quraanshada waa qaraabataa, waxay indheeda ma aragtaa. Gaaladana saas oo kale xalkooda ma la arko, mana iskaa waawaalanbo qaboob sida dooliga lagu qaniina, lagu afuufaa. Marka waxyaala ka waaweynaa kusoo socda. Tan waa is ilaali le, waa tan wax waaye warning waaye. Lamadan waa muuqdaan, laakiin haddii iswaashid bullaacada furkan ka qaadayna, quranka waa soo wada daadana. Marka inuu wax ogolaado Xasan, inuu caqligii isku noqdo, dib isugu noqdo, wixii loo meerinayo ogolaado, wixii u fagtaan, waddankana gacanta ka bixiyo, iska wareejiyo, taasaa u dan eh. Ninkii daba socdana ka yar haddaba oo Cabdicasiis Lafta Garan horey.
Waaya, ma arkayse macnihii suuragal ma tahay marka in akawnada iyo moolalka macnihii laga xanibo haddii uu hoggaansami waayo?
Kulli waa calaamaysan yihiin, kulli waa calaamaysan yihiin. Keligiis maaha, familkiisa dhanaa calaamaysan, all of them. Hadday maqlayaan jihaanadan, labada jihaan waxaa soo galaya keligiis maaha, wasiiradiisa soo galaya weliba, wasiiradiisa iyo dadka ku dhadhow dhammaan waa soo galaya. Ugu yaraan waxaa lagu qabsanaa aawi qaybtii Jubbaland iyo Mayland, saddexdaas sano khilaafka naga dhexey, xaggee marasay saadka militariga, xaggee geysay? Yani waxyaalaha Xasan ma dhawaa dambiyada lagu haysto ma dhawaa. Waxaan waa bursamento, waa digniin keliya. Waa loo sheegay, waa ku jeednaa, labadaa moolaan ujeednaa, saddexdaa moolaan ujeednaa, bankigaana ujeednaa. Maa khafiya acdam uu dhahaa, wixii qarsanaa ka badan. Warka ma maqlaysaa mise maya? Intaas le waa.
Waay, ugu dambayntii shacabka maxaad ugu baaqaysaa?
Shacab intuu joogaa adino, shacab intuu joogaa, shacab laa xawla lahu walaa quwa waayo. Maray musiiba rabbaaniya ku mashquulaan, maray bajaajka waxay kasoo dhaxsanayaan laga boobo, mar dhulkooda la boobo, mar la jaha wareeriyo, maray hadli karin oo ninkii hadla la dila, ninka dhalinyarada la xiro, shaqa la'aan la dhigo, baahi lagu mashquuliyey, aynan ka hadlaynin, ciidan la laaynooyo oo ciidan aan xoog lahayn oo asaga kusoo kala filan jira joogin. Yani maalin kasta barnaamijaa loo suubinayo shacabka. Hadda waxaa loo suubiyey xisbigaan lagu mashquuliyey, batroolaa lagu mashquuliyey. Batroolka ma ogtahay Turkiga waxuu dhahay shalay? Ma maqashay shalay waxuu dhahay Turkiga?
Inoo sheeg.
Alinta batroolka, wasiirka oo warshadaha iyo batroolka iyo wax hadda la sheegi kara ma laha. Sidi batrool intaas waay, intaas waay, maba gelin la sidi saxmin weli. Maxaan sheegnaa un dhaafnaa? Su-aasha Soomaaliya markii la weydiiyey, saxmintaba weli ma bilaabanina siri. Meelaha la sheegayo dhan wax ka jira ma laha. Saxminta ma bilaabanin oo ma sheegi karno saxminta intay la eg tahay, khayraadka batroolka intuu la eg yahay, intuu ku jira, maxaa gaas ah, maxaa nafta ah, maxaa waxa. Marka dadkan hadlayo yidhi Soomaaliya intaasaa laga helo Soomaalida, waxaan u sheegayo yidhi naga war suga, annaga dowladdiina ma haya, Soomaaliya ma haya, annaga Turkiya ah naga war suga. Saxminta waxaan bilaabi doonaa bisha lixaad wixii ka dambeeya, Juun wixii ka dambeeya. Juuntan calaamo waay, moogta horaa u sheegtay, anaa sheegay, juuntan shirki ay ku jirtaa. Bisha lixaad wixii ka dambeeya, ereygaas muxuu caddaynaa? Xasan bisha lixaad ama waa taga ama waa hoggaansama oo ummadda soo celinaa. Ereygaas uu yidhi yaa bisha lixaad wixii ka dambeeya yaan bilaabaynaa saxminta surveyga, yaa maaha soo saarid survey. Dadka adduunka ma dhegaystaan waxa ka socda Hindiya iyo Pakistan, waa laisku mashquuliyo, waa lais diloyaa. Hadday dhaheen waa wada fadhiisanaynaa, ayaga naftooda askartaas ay dabka ku shidayaan nafi siyaasadeed waay. Waxay dadka siyaasadday ku dirtaa in shucubta la mashquuliyo. Waa laba dool ugu dimuqraadisan adduunka ya shucubtooda dagaalay ku wareeriyeen oo waxa waaye waa og yihiin cuqdo Hindi inay ku jirto Bakistaaniga, Hindigana cuqdo Bakistan ku jirto, oo meeshaan Kashmir la leeyahay min 47-dii ilaa maanta dagaalkeeda socda, 47-dii ilaa maanta. Marka mar kasta 10 sano kasta waa isku dhufanayaan si shacabka loogu jeediyo duruufaha xun ee waddanka ka jiro, baahida jirto, dhibaatada socoto. Waxaa lala dagaala markii la dhaho Bakistan, markii la dhaho Hindiya wax lagu soo tuur, Hindina dhahda Bakistan waxaan ugu soo tuuray, shacabka khayraa gelayso, cadowguu lahaa waay. Hadda nin kastoo Yemani ah haddii dhahay Sacuudiya lala dagaala, nin kastoo Yemani ah ya meesha doono ha deganaada, Sacuudiya Khaliijka la dagaala haddii la dhaho, gabar iyo wiil qoryahooday qaadanayaan. Nin kastoo Soomaaliya dhab haddii loo yidhaha Ethiopia loo dagaala, nin kastoo qorigiisu qaadana. Nin kastoo Argentina ah haddii la yidhaha Ingiriiska lala dagaalaa, dhaba uu qaadanaa qorigiisa. Nin kastoo Faransiis, nin kastoo Jarmal ah, ayagoo weliba isla jira, haddii la yidhaaho Jarmalka yidhaho Faransiiska dagaal lala galaa, Jarmalka dhan waxay mudoobaan in Faransiiska lala dagaalo. Waxaan waa soo jireen oo adduunyada dhexdeeda yaalay. Marka Uganda iyo Tanzania, haddii caawa Ugandeska la yidhaha Tanzania la dagaalayna, ama Tanzanianka Ugandega isku qaadaan, Ugandeska dhan mucaarad iyo muxaafid hal gacanay noqonaan, Tanzanianka sidaas oo kale. Marka geo maxaa la dhahay, geo democraticani geo demographiga ee adduunka laaga tagaa saas dadka in laisku qabo baa khataaray. Hadda tan annagana haysto waayo, nin kastoo maanta Raxweyne haddii la yidhaaha Hawiya lala dagaalaa, wiil iyo gawar ma kala harayaan. Laakiin siyaasiyiinta ku shaqaysan wey, siyaasiyiintaa kala dilayo shacabkii, siyaasiyiintaa kala wado mucaarad iyo muxaafadaan nahay. Laakiin car maanta Raxweyn ha u khudbeeyo, xataa fargeet ma la dhaha ha khudbeeyo, ha yidhaaho maanta diyaar waxaa Cabdicasiis intaan la gaarin, ha yidhaaho banaan isla joogso, maanta Hawiyaan la dagaalaynaa, saan u dhannahay muxaafid iyo mucaarad. Igu fiira ani waxa dhici doona markaas. Marka shacabka markay is haystaan ay dantooda ka hadlayaan, xukuumaddu waxay qaban karta ma laha. Marka xukuumad shacabkan iska baaxsanta waaye, shacabka kooma ku jiraa, doorkii laba ay shaqaynayaan, galabtii jaaba lagu cunayaa, waa ciidanka waxa lagu dhameeyey, waa shucabka waxa lagu dhameeyey, waa Jabuuti saasa kooma ugu jiraan shacabka, Yemen saasay kooma ugu jiraan, Soomaaliya saasay. U fiirsa hadda Kenyaati wax jaad cuno waa yar yahay, wax cuno dhan boqolkii waa 90% Soomaali wa. Ethiopianka saas oo kale, Ethiopian jaad cuno waa yar yahay, inta cunta waa Soomaalida, dadka loo keenina waa Soomaalida lagu bahdilo. U fiirsa hadda Ethiopian inta jaadka cunta 5% ma gaarayaan, azoel Kenyaankana saas oo kale, reer Mombasa oo isku dhaf ah waay. Laakiin Nairobi iyo meelahan kale wax jaad cuno nin Kenyaan ah waa yar yahay. Laakiin annaga waana lagu daroogeyna. Khamriga inta Carabta laga cabo Yurub ma laga cabo, sigaarka inta Carabta laga cabo Yurub ma laga cabo. Waa wax lagu talagalay in lagu baabi'iyo waxaan oo dhan. Marka shacabka Soomaaliya hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Hadda miidhahay hadda waa dhamaatay, laakiin hadda ka war suga waxay isbedeli doonaan reer galbeedka iyo Xasan wax kala raaci doono. Haddii uu Xasan ku adkaysto inuu diido inuu ummadda isku keeno, furka tuurta markaas, taasaa iga dardaarma. Laakiin ilaa June suga, hadduu Xasan ka soo noqdo, caqligu ka soo noqdo, riyada uu ka soo noqdo oo uu leeyahay beentay yaan la beeninin, beenta ha iga beeninin, kii dhahay Soomaalileenka waa beenta ha iga beeninin, beenta yaa la iga beeninin, hadduu kusii jiifto oo kusii adkaysto oo riyada kasoo kici waayo, iska dhiceeya Xasan, iska dhiceeya Xasan, military ciidan iyo madaniba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, inta barnaamijka dhegaysatay, inta daawatay, inta daawan doonta, inta dhaguugi doonta, ma arkayse macnihii Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo Cornel Shariif oo barnaamij si toosa laxamo u saaray, iyagana waan u mahadnaqayna Rabulciza ka sokow. Ma arkayse inta ina neceb way mahadsan yihiin, inta ina jecel way mahadsan yihiin. War baan isugu imaanaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Barnaamijka ah Xasan Sheekh Maxamuud karbaashka ku dhacay iyo daashka kusoo dumay iyo Villa Soomaaliya oo afkii juuqda uu gabay, iyagii oo Damuljadiid iyo Daljir hadda isburbursanaya, inteen ka baxnaa meel alle xaaladoodu ay taagan tahay. Bal barnaamijka halkaa inoo jooga hadda. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno, dhegaystayaal, daawadayaal, xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana. Waxaan isu dardaarmaynaa mar kale Rabbi ka cabsiga dhammaanteenna. Waxaan idin leenahay firdowsa.